Waxaan halkan maanta oo Jimcaha lagu soo gebagabeeyey Qur-aan akhris iyo sidoo kale duco muddo toddobaad ah halkan ka socday, iyadoo lagu duceynayo dalka iyo dadka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in Alla ka dulqaado colaadaha. Sidoo kale ducada iyo sidoo kale Qur-aan akhriska halkan ka socday waxaa si gaara loogu duceeyey dowladda Soomaaliyeed in Alla la garab galo shaqada adag ee waqti xaadirkan u hayso dadka Soomaaliyeed. Waxaana Qur-aan akhriska iyo ducada isku soo dabiriday culummada degmada Xamarweyne, iyadoona markii uu soo dhammaado Qur-aan akhriska oo ka socday masaajidka Mataanaha ay ku soo wareegeen xaafadaha degmada Xamarweyne.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan waxay u rajeeyeen nabad, xasilooni iyo barwaaqo waarta, iyagoo si gaara dowladda Soomaaliyeed uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladda oo dhan u rajeeyey in dalka ay ku hegto waddo saxa, iyagoo si gaara dalka ugu duceeyey in Alla uu ka dulqaado colaadaha iyo sidoo kale dhibaatada ay ku hayso argixisada. Waxaana Qur-aan akhriskan iyo sidoo kale kulamadan ducada ah ee muddo toddobaadka ka socday degmada Xamarweyne ka qayb qaadanaya oo soo qabanqaabiyey qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xamarweyne, oo ay ugu horeeyaan culummada deegaanka iyo sidoo kale dhalinyarada. Waa kuwan qaar ka mid ah culummada Banaadiriga ah ee soo qabanqaabiyey kulankan ducada iyo Qur-aan akhriska ah oo la hadlay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan u duceynay dalka in Ilaahay korka yeelo, diinta in Ilaahay korka yeelo, nasri Ilaahay na siiyo. Madaxweynahani Ilaahay nasri Allah siiyo, guul Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dalka in oo xasilooni iyo bas bas barwaaqo ay noo noqoto. Waxaan u duceeyahay oo aan duceynay intaas waay. Waxaan u duceynayni bisha koowey ilaa maadhal yoom, waxaan u duceynayni inaa dalkani ay noqoto amni walamaana iyo basbas iyo barwaaqo inay noqoto.
Kulamo soo socday oo 7 maalin lagu akhrinayo Qur-aan oo maanta uu khatinkiisu yahay. Qur-aankaasna ulajeedadiisa uu ahaa in loogu duceeyo dadka, dalka iyo deegaankiisa iyo dowladnimadeenna iyo hoggaankeenna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beledkeena inuu nooga dhigo beled aamin. Ilaahay qulqulatooyinka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku raagtay Allaha naga saaro.
Dowladana korka Ilaahay ka dhigo, shacbana xukuumatan kor Allah ka dhigo, caalamka maftuux Allah ka dhigo, meel kasta Soomaaliya Soomaaliya laga yeelay, meel kasta loogu yimaado Soomaaliya nabadda, Soomaaliya nabadda Ilaahay ka tugayna, tawfiiqdan Ilaahay nagu waafaj, madaxda iyo jaalka joogtaan Ilaahay kuwii guulaysta Ilaahay naga dhigo.
Luqmaan Cali Macow wuxuu ka mid yahay dhalinyarada siyaasiyiinta ah ee ku jira siyaasadda dalka, sidoo kalena ah bulshada deegaankan Xamarweyne, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in mar kasta dadka deegaanka Xamarweyne ay adeecaan dowladdii markaas taladaheeda, ujeedkuna yahay in loo duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ilaahay baa ku mahadsan. Culamaa udiinkan mar walbaba waxay maaragtay ii sheeg ay isugu yimaadaan in ay maaragtay ii sheeg dalka iyo dadka iyo diinta iyo maaragtay ii sheeg iyo markaas systemka markaas jira ay u duceeyaan. Si gaara maanta waxay ugu duceynayeen madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed in uu Ilaahay maaragtay ii sheeg ku guuleeyo howlaha maaragtay baaxadda weyn leh oo ku jiro, xilli maaragtay ii sheeg ay og yihiin weli inuusan dalka marxaladdii qabiilka uusan ka bixin, haddii aan lahayd maaragtay xoreyntii dalka, haddii aan lahayd maaragtay ii sheeg la dagaalankii musuq maasuqa, argagixisada iyo ka dhabaynta maaragtay ii sheeg Soomaali heshiisa, oo ay arkeen kulankii shalay, shirkii shalay oo soo gabagabeeyey madaxweynaha oo uu isugu yeeray madaxdii hore oo dalkoo dhan si maaragtay ii sheeg wadatashi ugula sameeya dalkana maaragtay horumar iyo oo loo dhaqaajiyo dalkan hore loogu dhaqaajiyo. Sidaa darteed culummadu waa ku faraxsan yihiin waxa maaragtay ii sheeg oo waxqabadka madaxweynaha.
Hanad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka.